Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaad walba daafaha dunida ka joogtaan. Channelkaa daawanaysaan waa Cabdinuur, magacayga waa Cabdinuur Xuseen. Soo dhawaad, saaxiib yaal. Sida caadiga, YouTube subscriberka waa wax ugu dhib badan ee qofka dhalinyarada markuu cusub yahay uu subscribe-kiisa ama ugu raadinta badan yahay. Tusaale, maandhowt waxaynu kasoo hadalnay wax la yiraahdo watch hour ama 4000 watch hour. Waxaa laga yaabaa dhalinyartiina qaar inay sameeyeen barnaamijkaas, qaarkiina waxaa waaye computer iyo mas'aladii ay u mari lahaayeen ama ujeedadii ay u mari lahaayeen in macnaha ay waayeen, because marka watch hour la raadinayo, waxaan soo sharxay in loo baahan yahay computer fara badan oo ilaa iyo shan ilaa afar gaarayo si macnaha loo sameeyo 4000 watch hourki, si playlistiga si continuous ah waxaa waaye looga shido. Saa daraadeed, insha Allah maanta muuqaalka waxaa rabaa marka inaynu ku baranno sida isagana subscriber lagu helo, oo qofka biniaadamka ah hadduu aan isleeyahay tab iyo xeeladahan soo socdo oo aan insha Allah muuqaalkan ku sharxi doono hadduu sameeyo, isagana subscriberkiisa insha Allah wuu wanaagsanaanaya ayaan isleeyahay. Marka soo dhawaa, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cabdinuur Xuseen, channelkeena waa Nuno Academy. Waxaan rajeynaya dhalinyarada cusub ee igu soo biirtay ee maanta wejigayga arki doono insha Allah inay muuqaalka like gareeyaan, sidoo kalena kuwii hore ila soo joogay channelka taageeri jiray weligoodba ay channelka taageeraan. Sidoo kale muuqaalka inaad like saarto wuxuu iga saacidayaa inuu meel fara badan gaaro. Fadlan muuqaalka like garee, adigaan ku sugayaa inaad like gareysana waa jeclahay, waa like gareysa waan rajeynaya. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Okay, marka saaxiib yaal, waxaa rabaa marka dhowr wadda aan tusayaa, laakiin insha Allah waddada koowaad aan isleeyahay qofka hadduu sameeyo ayadan wax badan buu ku keenay ayaan ka bilaabayaa. Geeskaas baan ku dhuftay, xaggan waxaa kuu qoran "View your channel". Marka waxaa rabaa, tan waa tab iyo xeelad. Tab iyo xeeladda marka dad badan baa sameeya, dadkaad sameeya ayaan ku tusinaa marka qaacidada ay u sameeyaan, oo adigana haddii aad siday u sameeyaan aad u samaysid, insha Allahu aad wax badan ku keeni doonto. Okay, bal hadda u fiirso. Waxaa rabaa marka inaan ku tuso channelkaygan. Markaa u fiirso, halkaan u fiirso, kasoo bilow muuqaalkan, muuqaalkan kasoo bilow, may kan kasoo bilow, hab fudud kasoo bilow muuqaalkan, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad, kan lixaad, kan toddobaad. Dhammaantood waxaan u isticmaalay, saa ujeediin, waxaa waaye hal thumbnail. Labadana hal thumbnail baan u isticmaalay, saddexdana hal thumbnail baan u isticmaalay, yacni wejigayga oo hal nooc ah ayaan isticmaalay. Marka maxay kaa caawinaysaa tan? Tan waxay kaa caawinaysaa, waa cusub tahay oo YouTube channelkaaga wuu cusub yahay. YouTube channelkaaga dadka ma garanayaan. Maanta thumbnail baa saartay, beri mid kalaa saartay, saada mid kalaa saartay, maalinta ku xigta mid kalaa saartay. Yacni waxaa waaye YouTube-kaaga dhalinyartii macnaha aan horey u aqaanin aad bay ugu wareeraysaa qofka aad tahay. Maalin walba waxaa lagu malaynaya qof cusub inaad tahay. Laakiin markaan kuleeyahay hal thumbnail isticmaal, micnaheeda ma ahan hal nooc isticmaal. Hadda fiiri, kan Google AdSense kaga hadlayaa, waa ujeedaa, Google AdSense kaga hadlaya, qaabkan u isticmaalay, saa ujeedid. Markaan geeska ku dhufto waa Google AdSense, qaabkaasaan u isticmaal. Kan channel cusub baan kaga hadlayaa, qaabkan u isticmaalo, ujeedaa, waxaa waaye channel setup. Kan waxaan kaga hadlayaa sida waxaa waaye laysaga ilaaliyo copyright-ka, qaabkan u isticmaalo, waa ujeedaa. Okay, kan waxaan kaga hadlayaa inta lacagan sameeyey, 150,000 oo views, qaabkan u sameeyey, waa ujeedaa. Kan waxaan kaga hadlayaa haddii aad jeclaan lahayd inaad YouTube channel bilowdo 2025-ta, sidaad u bilaabi lahayd. Macnaha waxaan kugu tusayaa in macnaha qofka channelkaaga ku cusub hadduu arko sawirkaaga si consecutive la, adigana muuqaal maalin kasta soo geliso, in waxaa waaye ay wax badan kaa saacidayso. Marka maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay baan kuu sheegaya. Hadda muuqaalkan baan ku dhufanaya, u fiirso. Muuqaalkan keliya markaan ku dhufto, tusaale muuqaalkaas keliya ba inta subscriber uu ii keenay ayaan ku tusayaa. Marka muuqaalkan markaan ku dhufto, waxaan ku dhufanayaa marka analytics, yacni muuqaalkan maxaa la yidhahdaa, analyticgiisa ayaa rabaa marka inaad ila aragtaan iyo qaabka uu egyahay. Marka halkaas muuqaal keliya waxaa laga yaabaa 1000 subscriber raadinaysayba inuu ku keeno. Yacni marka qaar thumbnail aad kusoo celceliso ama waxaa waaye wejiga hal weji aad isticmaasho waxay kaa caawinaysaa ayaa rabaa inaan muuqaalkan kugu keenay. Okay, u fiirso meeshan. Meeshan maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? 1.4K aa ujeedaa oo subscriber ah. Waa sababtaan kuleeyahay marka hal muuqaal baa laga yaabaa in waxaa waaye 1000 subscriber oo 5 bilood raadinaysay inuu muuqaalkaas ku keeno. Hasaa ujeedi, meeshan waa 1.4K. Muuqaalkan keliya waxaa soo raacday 1.4 boqol oo qofa soo raacday. Taas waxay ka dhigan tahay 1.5K inuu caawo ilaa beri dambe galaya suuragal ah, isbuucan soo socdana 2K ay keligii soo raacdo. Marka muuqaalkan marka maxaan kuu tusay? Muuqaalkan wuxuu haystaa 20 views, sidoo kale wuxuu haystaa 908.9 watch hour wax la yidhahdo. Watch hourkiisa xitaa aad buu u sarreeya, oo waxaan isleeyahay halkaas muuqaal naftarkiisa xitaa watch hourka inuu buuxiyo ayaa suuragal ah haddii waxa waaye hal sano uu yeelo keliya. Okay, marka muuqaalkan waxaan kuu tusay waxaa waaye thumbnail isku mid ah haddaa isticmaasho, weliba 4 maalin ilaa 5 maalin inta channelkaaga laga baranayo, in waxa waaye channelkaaga ay wax badan ka tari karto, adigana waxa waaye meel fiican ku gaarsiin karto. Waa cusub tahay, maanta mid baad samaysatay, beri mid kalaa samaysatay, maalin kale mid kalaa samaysatay. Waxaa waaye marka algorithmka iyo YouTube-ka waxaa laga yaabaa ama dadka xitaa aan dhaho inay ku garan waayaan cidda YouTube channelkan iskale iyo wax aad ka hadashidba. Marka halka waxaana arkaysaa meeshaan hal mawduuc inaan kaga hadlayay shantaas maan iyo lixdaas maan isku xigtan. Waxaan ka hadlayay keliya YouTube. Ilaa haddana waxaan ka hadlayaa YouTube, taasoo marka algorithm iiga saacidayo in waxaa waaye aan dad fara badan gaaro. Waxaa waaye YouTube channelkayga dad badan la tuso, waana caddeynta waa idin tusay oo halkaan muuqaal keliya ah ayaa laga yaabaa subscriber fara badan inaa ku hesho. Okay, marka waxaan rabaa inaan ku tuso hal wax kale ama yacni ama hal dabeecad kale aan isticmaalo saan subscriber badan u helo, adigana aan kugu recommend gareyn lahaa. Weliba tan inaad dhayalsanin baan rajeynaya, insha Allah. Xaggaas ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa marka view your channel. View your channel markaan ku dhufto, waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay customize your channel. Sorry, muuqaalkaas ayaa iga shidmay, muuqaalka ayaa iska diminayay. Marka customize markaan ku dhufto, marka automatically wuxuu igeynayaa marka YouTube Studioga oo ah ama waxaan rabaa Creator Studioga oo ah qayb ka duwan qaybtii hore hadda idin tusayay, laakiin channelka laga customize gareeyo oo waxaa waaye wax badan lagaga bedelo. Okay, markaan halkan joogo marka profile baan joogaa. Profile iyo home tab ay kala leedahay. Hoos bay usoo soconaysaa, hoos soo soco, hoos soo soco, saa ujeedid, hoos soo soco. Okay, meeshaan ugu dambeyso ayaan rabaa inaan marka waxay badan kaa fahansiiyo. Meeshaan waxaa ku qoran marka video watermark. Video watermarkkan aniga waxay iga saacidaa inta ugu faraha badan markaan isticmaalayo YouTube-ka, waxay iga saacidaa inaan subscriber fara badan ku helo oo YouTube-ka oo isku render gareeyo qofka subscriberkii ah. Sabab markasay ku tahay, waxay ku tahay waxaa laga yaabaa meeshaan videoga, entire videoga oo dhan subscribe saar baa saarnaanayso. Hadda muuqaalkiiga daawanaysa u fiirso, geeska waxaa saaran calaamada logoda subscribe-ta ayaa saaran, calaamada logoda subscribe-ta ayaa saaran, oo markaa muuqaalkayga shididba calaamada subscribe-ka geeska ayay soo fulaysa. Aa lagu leeyahay marka qofkan subscribe dheh. Haddaad mar inkirto, mar labaad inkirto, mar saddexaad inkirto, iyadana weli way ku hortaagan tahay, taasoo marka kugu riixayso, kugu pressure garaynayso channelkayga intaad daawanayso inaad subscribe hal mar ii saartid. Maxaa yeelay way ku hortaagan tahay calaamada logoda. Calaamadda marka la saaranayo, marka watermarktan ka hadlayaaye, mar waa entire video baa la saaraa, mar waxaa kaloo la saaraa custom oo waxaa waaye meelo meelo qaara la doortaa, marna waxaa la sameeya end of the video, muuqaalka markuu dhammaanayo ayaa la saaraa. Aniga marka waxay iga saacidiyey markaan entire video ka dhigay, waxay iga saacidiyey throughout the video, muuqaalka gebi ahaantiisba marka aad daawanayso in calaamadaas aysan dhaqaaqin oo muuqaalka ku dhex aragto. Geeskay saarmataa. Muuqaalkan hadda aan soo gelin doono waa ka arki doontaan. Marka calaamadaas qofku waxay ku pressure garaynaysaa inuu YouTube-ka subscribe ku saaro. War usaar, war usaar, war usaar qof laleeyahay camal ayaa moodaa oo calaamad meesha taagan tahay. Marka adiga channelka waa ku cusub tahay, muuqaalkaygaa daawanaysaa. Muuqaalka markaa daawato, calaamadan ay ku hor taagan tahay waxaa ku dhiirinaysaa marka, ayadoon gambaleelka ahayn, tan caadiga ahayn, muuqaalka dhexdiisa ka muuqata, waxaa ku dhiirinaysaa marka in waxaa waaye subscribe ay saartid, maadaama wax ku anfacaya aan ka hadlayo. Marka calaamadan waa midda labaad een aad iyo aad kugu dhiirigelin lahaa oo aan isleeyahay waxaa waaye aad u isticmaal. Waxaa waaye qofka cusub wax badan oo badan oo badan ayay ka tiraysaa. Dadkana inta badan kuma sheegayaan, waa sababtaan ugu soo celceliyay. Cid kuu sheegayso oo ku dhahayso calaamadan isticmaal ma jirto. Saa daraadeed saaxiib, waxaa rajeynaya calaamadan entire video inaad ka dhigato oo asaa u saarto. Midda kale waxaa waaye haddii channelkaaga cusub yahay inaad samaysid wax la yiraahdo, maxaa la yirahda, consecutive. Muuqaalka si consecutive usoo geli, muuqaalka si consecutive usoo geli. Consecutive markaan kuley waxaan ka wadaa waad cusub tahay, cid ku garanaysa ma leh. Mararka qaar dhalinyarada waxay ka cawdaan wax la yirahda build your channel, build your channel history. 100 mar baa comment lagu soo. Ninka dhalinyarada waxaa la rabaa, wuxuu rabaa hal muuqaal buu uu yacni u kala kacay. Halkii muuqaal markuu u kala kacay, wuxuu isku dayayaa marka 1000 subscriber iyo wuxuu gaaray 4000 watch hour ama 3000 watch hour. Markii wuxuu isku dayaya inuu channel inuu codsado waxa la yidhaahdo AdSense. AdSense isagana wuxuu ogol yahay 3 bilood in waxaa waaye aad macnaha shuruudaha ku buuxisid. 3 bil ka hore haddaad buuxisid, YouTube-ka hataa lacag kama samayn karayso, oo YouTube-ka maba ogolaba 3 bil ka hore inaad intaa shuruud gaarto wax kasta aad iska codsatid, wax suuragala maaha. Marka dhalinyarada su-aasha build your channel weydiinaya, waxaa idin leeyahay xitaa haddiid criteria gaarteen, waxaa lagu leeyahay channelkiina dhisa. Channelkiina dhis waxaa laga wadaa inaad saarataan calaamadan loo yaqaano ii sheegee bannerka. Sidoo kale profile uu idin saaran yahay ayaa lagu leeyahay. Sababta darteed build your channel history, markaad muuqaalo fara badan fara badan soo geliso, criteriana aad buuxiso, markaad codsanaysa markaa build your channel kuma soo baxayse, shardiga ayaa buuxisay oo 3 bilood waa gaartay, saa daraadeedna waa codsan kartaa. Laakiin adoo hal muuqaal soo geliya ama laba muuqaal ama saddex muuqaal, 3 biloodna aan gaarin oo shuruudii gaaray, ayaad waxaad u baahantay marka inaad AdSense soo codsato. Taasna YouTube-ka sharcigiisa maaha, waa community violation. Wuxuuna kuu malaynayaa qof macnaha AI isticmaalayo oo waxaa waaye shuruudiba si macnaha khiyaali ah ku gaarsiiye. Marka taasna codsigeeda channelkaaga ayay dhibaato u tahay. Su-aashaasna marar badan maadaama ay weydiisan, muuqaalkan kaga dhex jawaabay. Waa rajeynayaan wax badan ka faa'iideen. Fadlan haddaa muuqaalka ilaa intaan ila joogtid, like garey muuqaalka. Waxaynu ku socnaa wadda aynu ku gaarnayn 20,000 oo subscriber, waxayna uga haray keliya 1000 subscriber.
Muuqaalka ku xig intaan la gaarin, waa rajeynaya adinkoo channelka subscribe gareeyey, like gareeyey, muuqaalka share gareeyey, iyo anigoo 20,000 oo subscriber gaaray inaan muuqaalka xiga soo dhigi doono. Fadlan ila taageera channelka, waa channelkaagi oo waayo si practical ayaa wax isu tusnaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.